Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Muuqaalkan yar waxaan ugu talagalay, insha Allahu tacaala, inaan uga hadlo arrimo baryahanba jiray oo social media haystay. Waxaan rabaa inaan faahfaahin ka bixiyo ama aan aada uga hadlo qur-aansaarada magaalada Muqdisho oo soo badanayo iyo eedeemo aada u fara badan oo loo jeedinayo ragga mucaalijiinta ama dadka qur-aanka ku daaweeyo. Waxaan rabaa horta inaan maanta ka hadlo akhtaa fara badan oo jirto oo ragga mucaalijiinta ah ay ku dhaqmaan ama ragga qur-aan saarka u furan yahay, oo aniga aan ka mid ahay oo qur-aansaarada magaalada Muqdisho ka mid ahay. Khaladaad fara badan oo ay dhammaantood ku dhacaan intooda badan, in yaroo Ilahay u naxariista moogiye. Saad la socotaan, waayadii ugu dambeeyey rag badan oo culamaa ka hadlay oo qaarkood ku tilmaamayba inay mingis yihiin, qaarkood ku tilmaamay inay dad yihiin jinka la shaqaysto, qaar kalena akhtaa tilmaameen. Marka waxaan rabnaa maanta, maadaama aan ahay qof ruqya sharciya ku shaqeeyo, in aan bulshada u bidhaamiyo khaladaad badan oo jira. Inta aan marka khaladaadkaas u gelin, waxaan rabaa inaan ka hadlo faa'iidooyinka ama muhiimadda ay leedahay ruqya sharciya. Soomaali haddaan nahay, waayadii hore lama aqoon wax ruqya sharci la yidhaahdo, ama haddii la yaqaanana aad uma badnayn. Dadku waxay yaqaaneen qofka markuu xanuunsado in mingis iyo boorano loo tumo, xoolo laga siiyo. Qabiil walbo Soomaalina qolo gaar ah ayay xoolo siin jirtay, kuwa Fuqoburaale, kuwa Reesha Cabduqaadir, kuwa la dhaho, kuwaba wax qabiil kastaba qolo gooni ah ayay wax siisan jireen. Bulshada Soomaaliyeed waxay aada u fahantay, u garatay in ruqya sharciya ahmiyad gaar ay leedahay. Sida isbitaalka dadkay u tagaan oo ahmiyadda gaara u siiyaan bay fahmeen inay qur-aanka isa saaraan. Hase ahaatee marka waxaa soo batay baahida loo qabo. Markay badatay cilaajyadii, cilaajyadiina waa soo bateen. Oo in baahi loo qabo waxaad ku dareemaysaa xarun kastoo cilaaj ah ama quraansaar ah, haweenka ugu yaroo joogo ama rag iyo dumarba waa isugu jiraan dadka imaanaya. Dad qaar baa dumar kaliya u maleeya. Waxaa isugu jira dadka imaanaya rag iyo dumarba waa isugu jiraan. Meesha ugu yar baa 20 ama 30 joogta, inta kalena waa kasii badan yihiinba. Taa waxay kutusinaysaa dadka inay u baahan yihiin qur-aanka in lagu daaweeyo ama qur-aanka Ilahay lagu daaweeyo. Muxuu ahaa muhiimadda uu leeyahay ay fahmeen ayna u baahan yihiin. Baahidaas ayaa keentay inay cilaajyada bataan. Marka shay walbana faa'iidana waa leeyahay. Dad qaar kusoo dhexgabado oo khaladaad sameeyana waa jiraan oo faa'iidadii u lahaa meesha ka baabi'iya. Marka waxaan isku daynaa maanta inaan tilmaamno akhtaada waaweyn ee ruqaada inta badan galaan ama ruqya sharciya dadka ku shaqaysta. Khayr Allah siiyo horta dhammaantood dadka qur-aanka ku shaqeeya, faa'iido weyn bay ummadda u hayaan. Faa'iidadaasna saan sheegna waxaa dareemi karaa dadka ayaga ilmaha ka xanuunsaday ama dad ka xanuunsaday ama xaasaskoodii xanuunsaday, kadibna ku caafimaaday xarumaha intay tageen. Khayr Allah siiyo. Midda marka aan tilmaamayno waxay tahay khaladaadka ugu badan ay galaan mucaalijiinta. Khaladka ugu koowaadaan ka bilaabayna wuxuu yahay, khaladka ugu koowaad ee mucaalijiinta intooda badan ay galaan waa inay dadka muuqaala ka duubaan, muuqaal laga duubo qofkii xanuunsan oo maskaxdiisa aan joogin, ogolaansho laga haysanin inta badan, in uu soo fadhiisto kaamiradii oo daldalmo, uu dhaho heblaaya isxirtay, heblaayo kalaan ahay, oo meesha uu ka dhasho dhib kaloo ka weyn qofkii wax laga cilaajinaya. Tusaale, gabar baa kaamira lasoo fadhiisiiyo oo sheegaysa inay sixirtay islaanta lala qaba ama gabadha kale oo ninkeeda ula qaba sixraysa. Maxaa ka dhashay meeshaas? Waxaa laga yaabaa jinkaasi ka hadlaya inuu beenba sheegayo. Inta badanna way u badan tahay inuu been sheegayo. Beentaasi markii social media la
Isbitaalka Somali Specialist Hospital oo looga bartay adeeg caafimaad oo tayeysan ayaa bulshada Soomaaliyeed ugu bishaareynaya inuu hayo fursado laba qeybood ka kooban oo kala ah: kow, qalliinka baabasiirka iyo fistulaha oo bilaasha, waxaana qaliimadan fulinaya Dhaktar Ruushiana oo haysta khibrad gaaraysa muddo ka badan 20 sano. Sidoo kale isbitaalka fursadda labaad oo u hayo bulshada Soomaaliyeed ayaa ah daweynta ilkaha, si gaara xirista ilkaha, iyadoo qofka laga qaadayo $150 oo keliya, waxaana adeegan caafimaad fulinaya Dhakhtar Siriana oo ku takhasusay orthodontistics oo ah xirista biraha ilkaha. Fiiro gaara, fursadahan waxa ay ku egyihiin inta lagu guda jiro bisha Febraayo ee sanadkan 2021. Mahadsanediin.
Waxay sababtay in dad badan ay isku dhacaan. Qiso ka mid ah qiso ka dhacday, muxuu ahaay, gobolada Soomaaliya ee gobolka Gada ka dhacday baa waxaa jirtay, nin baa wuxuu quraan saarayay dad jamaca isku yimid meel public uu ku quraan saarayay. Dadkii xaafadda dhan baa daawasho usoo tagaaya. Gabar baa qeylisay, waxaa ka qeylisay islaanta kaloo lala qaba. Run bay noqon kartaa, been bay noqon kartaa, waxayna u badan tahay 90% inay been tahay. Bal fiiri dhibaatada intee la taagan. Waxay sheegtay in islaanta lala qabo magaceeda saddexan in ayada sixirtay. Waxaa joogo daawanaya labadii reer ilmahoodii, ninkii qabay, dadkii xaafadda. Islaantaasi waxay u badan tahay iyadoo been ahayd. Maca daalika dadkiina dagaalkii inuu sii laba jibaarmo oo dadkii ay run u maleeyaan, maadaama uu nin sheekha meesha taagan yahay, uu warkii wareysanayo, uu haddana leeyahay maxaad ku samayseen, uu haddana social media soo dhigayo. Waxaa kaloo ka mid ah fadaa'ix oo aan filaynin inay soo dhigo internetka, oo ay ka mid tahay gabar hadlaysa oo sheegaysa in muxuu ahaa korkeeda uu soo galay jin, kadibna ama cil ay soo gashay, naasaha ay uga jiraan. Waxaa laga yaabaa qaarkiina internet ku aragteen, sheekh baa wareysanaya oo leh maxaad ku soo doonteen gabadhan? Naasaheedaan galnay. Oo naasaheeda maxaa ka doonteen? Waan ka helnay, quruxdoodaan ka helnay, dabeeshaa ku dhegtay. Markaas wuxuu leeyahay xishow. Social media in waxaa la soo dhigo oo dadka qaarkood ay ku maadeystaan, maad ay ka dhigtaan. Marka waxaan leenahay khata jira waaye. Ragga ruqaada ama ruqya sharciga ku shaqaysta, khayr Allah siiyo, Ilaahay ka cabsada, waxaasoo kale ka waantoomo, iska dhaafa, oo magacii ruqya sharciya ayaa meesha ku dhammaaday oo ku baaba'ay. Haddii xataa boqolaal qofood ay kugu timaado muuqaal kastoo internetka aad dhigtid, waxay sharaf dilaysaa dadkii kaleoo ruqya sharciya inay wax kale ka aaminaan ama si kale ay u fahmaan. Waxaa kaloo jirta khata'a asagana ugu weyn la mid ah oo familadii ama qoysaskii ay isku dhacayaan, oo warkii inta la rumaysto muuqaalka internetka la dhigo ay dadka isku dhacayaan. Waxaa taas usii labeeya in dadka xarumaha imaanaya quraansaarka loo adeegsada daawooyin kimikaal ah. Kimikaalkaas oo aan tijaabo ku sameeyey qaarkood, baaritaan aan ku sameeyey oo xaqiiqo iyo ogaaday inay kimikaalis ay tahay. Qof baa imaanaya qur-aanka, markaasaa qur-aan baa lagu akhrinayaa, biyaa lagu qarqinayaa, asagoo dhan baa wada qoyaya. Markuu saso argagaxo, biyihii ku qalaan, baa waxaa looga shubayaa sanka maado toxic ah oo ammonia loo yaqaano, sun ah. Qaarkood way barxeen, dilution bay ku sameeyeen, maadooyin kale lagu daray. Qaarkood waxay isku dareen dhowr geeday isku dareen. Suntaas ayaa qofkii waxaa laga shubayaa sanka. Waxay keentay qaarkood inay urkaba ka tagto, ay wax urin waayaanba. Qaarkood faruuryihii meeshii, yani sankii iyo wixii looga shubay areas dhan maqaarka uu ka tago. Qofkii asagoo soo doontay caafimaad in la quraan saara soo doontay, in loo adeegsado waxyaabaas. Waxaasoo dhan waxaa kalifaya marka in raaqiga uu isku mashquuliyo qofka xanuunsan in laga hadlo korkiisa, in ay wax ka hadlaan, qasab inay tahay waxay ka hadlaan hadduuba xanuunsan yahay. Haddii kale wax ka hadlayn inuusan xanuunsanayn. Taasna waa mucaadala khaldan weeye. Dad badanoo xanuunsan oo sixran baa jira oo waxna ka hadlaynin, oo si kasta haddii loo yeelay waxba ka hadlaynin. Rag waxaa jira oo xanuunsan ayagana wax ka hadlaya. Waxaa dhacday wiil baa xarunta igu yimid quraansaarka. Waa idinku dheeray inaan soo kooban raba insha Allah. Qur-aanku igu yimid, xarunta igu soo booqday, hooyadiis baa waday, hooyadiisaa keentay. Iskoolkuu diiday, waxbarashadiid buu noqday, salaadiina waa ka caajisay. Hooyadii waxay iska dhadhicisay inuu jin qabo. Dabcan waa dhici kartaa inuu jin qabo. Maca daalika dadka yani qof walba ma aha, waa qof walba si loo hayaba inuu jin qabo ama il qabo ama sixir qabo ma aha. Dad qaar baa ku sasay waxaas. Qofka hadduuba wax qabsan karin inuu sixran yahay ama la ilaystay. Waxaa dhacday qur-aan bay geysay meel qur-aan ah, waxna kama soo faa'iiday. Wiilkii baa ii keentay. Qur-aanka wax waa laga faa'iidaa, laakiin yani siday u rabtay wiilkeeda ma noqoninoo ma toosin, oo shaqadii waxbarashadii kuma toosin. Wiilka ii keentay, waxay tiri wiilka waga xanuunsan yahay. Waa waraystay wiilkii. Wuxuu yidhi meel lagama hayo hooyo, waa fiicanahay. Waxaa idhi hadda kahor qur-aan baa lagu geeyey, wax baa kaa khaldanaa, se yani see xaaladaada noqotay? Wuxuu yidhi meel qur-aan saar baa hadda kahor la geeyey, wax ma ka hadlaan idhi. Waxba igama hadlin buuri. Hooyadii baa soo boday, waxay tiri waxbaa ka hadlay, beentiis waay. Waxaa idhi maxaa? Markaasuu hooyo Ilaahay ka cabso, wax iga hadla ma jirto. Saddex nin baa isku kala tagtay, garbaduub ii qabatay wiili, biyaa lagu qarqiyey, kadibna sanka waxaa laiga shubu yidhi wax kuleel badan, miirka iga tagu yidhi. Waxaan sameeyaa garan waaye. Ragga kale oo hadlaaya oo daldalmaaya wixii lagu sii deynaya marka arko sii deyn waaye baan daldalmu yidhi oo dhahay waxaasaan ahay, kanaan ahay, jin baan ahay, hooyadiisaan ku diray, waxbarashada u diiday. Kadibna sidaa lagu fasaxu yidhi.
Waxay ku tusinaysaa in ragga ruqaada ay isku taxallujiyaanba qof walba u yimaada qur-aanka u yimaada inuu jin ku jiro. Taasna maaha. Qofka waxaa laga yaaba inuu qur-aanka si u baahan yahay, inay il iska hayso, inuu caajis iska hayo. Qur-aanka Ilaahay baa daawo ah. Qur-aan buu qofkaan soo doontay ee inay wax ka kor hadlaan qasab ma aha. Mauna soo doran inay wax ka kor hadlaan qasab ma aha. Intaa ayaan kusoo koobaya insha Allahu tacaala. Xalaqaadkan waxayna noqon doonaa silsilado aan kusoo bandhigi doono akhtaada cilaajleyda ay galaan inta badan. Waxaa wadan leeyahay muuqaaladan ma aha inaan qolo gaara ku jaaifeeyo ama qolo gaara inaan ku caybo, shakhsi gaara inaan ku jaaifeeyo ma aha. Keliya waxay iga tahay maadaama aan u nasab sheegto ruqya sharciya ama dadka qur-aansaarada u furan yihiin ka mid ahay, in khaladaadkaas dadka ila arkaan oo ragga ruqaadana ay ka waatoobaan, iska ilaaliyaan. Cala alaqal haddaad ka fursan weysay inaad muuqaal soo dhigtid, qofka wejigiisa u qari, sharaftiisana u qari, magaciisana u qari, hana u adeegsanin. Yani waxa uu soo dhigay oo dhan ha rumaysanayo asagoo daldalmaayo oo qof kale jaa'ifeenayan ha soo dhigan internetka. Intaa ayaa kusoo koobaynaa insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum.